Dowladda dalka Iiraan markan waxa ay fariin culus u dirtay Madaxweyne Donald Trump. Kooxda Xisbullaahina waxa ay gubeen ilaa afar taangi oo ay lahayd Israa'il duqaymihii saacadihii u dambeeyey ka dhacay gudaha Lubnaan, iyo sidoo kale wareeg kale oo labaad oo wadahadal toos ah maalinta Khamiista isugu imaan doonaan Lubnaan iyo Israa'il oo laga qabanqaabinayo gudaha Washington ayaa qeyb ka noqon doona, iyo warar kale ayaan idinkugu soo tabin doonaa tabinteena saddexaad waxyaabaha waqti xaadirkan ka soconaya Bariga Dhexe iyo Maraykanka iyo sidoo kale Iiraaniyiinta wadahadaladoodu oo la filayo in maalinimada ugu soo horeysa Talaadada uu dhici doono iyo waxa laga filan doono ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysa, haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabino. Dabcan waa fiidnimo Isniin ay sii baxayso, Talaado ayaa la sugayaa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 20-ka bisha Abril sanadka 2026. Soo dhowaada. Waxaa la leeyahay dowladda dalka Iiraan waxay weli ku adkeysanaysaa go-aankeedii ah in Maraykanka weli cunaqabatayn uu ku hayo inta badan dekedaha Iiraaniyiinta. Taas beddelkeedana waxa uu dowladda dalka Maraykanka, gaar ahaan ninka hogaamiyaha ka ah dalkaasi Donald Trump, uu wacad ku maray in uu tirtiri doono Iiraaniyiinta haddii ay wadahadalladan soo socota laisku fahmi waayo, sidoo kalena ay diidaan. Waxaa la leeyahay dowladda dalka Iiraan waxay markan qaadanaysaa doorkeeda ugu muhiimsan, iyadoona ninka lagu magacaabo madaxweynaha ka ah dalkaasi Mascuud Pezeshkian uu sheegay in dagaalku cidna uusan faa'iido u lahayn, iyo in kastoo uu kasoo horjeedo hanjabaadaha, haddana waddo kasta oo macquul ah iyo diblomaasiyadeed ay tahay in la adeegsado si loo yareeyo xiisadda. Guulaha iyo caqabadaha labaduba waa in si daacada loo wadaagaa dadweynaha, Pezeshkian ayaana sidaas yidhi. Mar sii horreysay, afhayeen u hadlayay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegay in Tihraan aysan wax qorshe ah aysan ka lahayn ka qaybgalka wareegga xiga ee wadahadallada. Sidoo kale waxaa la leeyahay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka waxa uu markan aad iyo aad ugu hanjabayaa haddii Iiraaniyiintu ay diidaan in gebi ahaanba ay ka takhallusi doonaan. Maraykanka Iiraan ayaa la filayaa inay qabtaan wareegga labaad oo wadahadallo ah nabadeed toddobaadkan horaantii Isniintan, laakiin waa ay fashilantay. Laakiin hadda su-aalo badan ayaa la geliyey xilliga wadaxaajoodyada suurtagalta ah in uu dhaco, iyadoo ay jiraan warar khilaafsan oo ka soo baxaya goorta ay dhici karaan. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa lagu wadaa in uu hogaamiyo wafdiga Maraykanka ee halkaasi gaaray, sida uu u sameeyey wareeggii koowaad ee wadahadallada. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in New York horaantan ay Vance u imaan doono Islaamabad, iyadoona sidoo kale warar hordhaca ay sheegayaan in madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku goodinayo haddii wadahadalladaasi ay fashilmaan in tallaabo kale uu qaadi doono. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa wuxuu yidhi: "Waxa aanu dhowaan helnay qoraal cusub oo Truth Social lagu daabacay oo kasoo baxay Donald Trump, kaasoo si kulul u weeraray warbaahinta, ku yidhi: 'Israa'iil weligeed igama aysan hadlin dagaalka Iiraan.'" Waxa uu sheegay in weerarada Xamaas ay ku qaadeen Israel 7-dii Oktoobar 2023-kii ay kordhiyeen fikraddiisa in Iiraan weligeed aysan yeelan karin hub nukliyeera. Waxa uu sidoo kale uu xusay in Maraykanka iyo sidoo kale Iiraaniyiintu markan ay ka wada hadli karaan door walba oo ku aadan qaabka loo wajihi karo wadahadallada haatan la filayo inay ka dhacaan gudaha Islaamabad. Haddaba geesta kale markaad fiiriso, madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu ku goodinayaa haddii Iiraaniyiintu gebi ahaanba ay diidaan wadahadal kasta oo Maraykanka uu la yeelanayo, waxa ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo weyn, taasoo loo xaglinaya laleeyahay Maraykanka guul miyuu doonayaa, mise waxa uu doonayaa nabad, mise waxa uu doonayaa dagaal? Haddii midaasi uu doonayo, waa in hanjabaadaha uu joojiyaa, sidoo kalena waa in gebi ahaanba ciidamadiisa uu kala baxaa Bariga Dhexe, sidoo kalena cunaqabataynta uu qaadaa.
Inkastoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay una sheegay wargeyska New York Post wafdiga Maraykanka ee ku wajahan halkaasi, haddana Iiraan ma aysan bedelin go-aankeeda inay ka gudbiso wadahadallada, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Iiraan mayalka adag ee Tasniim oo xiriir la leh ciidanka kacaanka Iiraan. Sida laga soo xigtay warbixintan Tasniim, go-doominta ciidamada badda ee Maraykanka ayaa weli ah caqabadda, laakiin waxaa intaasi dhaafsiisan fariimaha Maraykanka Iiraan, waxaana jiro dalabyo xad dhaaf ah oo mugdi gelinaya rajada wadahadallada ee soo socota. Haddaba maxaa laga filan karaa wadahadalladan lagu ballansan yahay maalmaha ugu soo horeeya inay ka dhacaan gudaha Bakistan, xilli la leeyahay ninkii Trump ahaa weli waxa uu ku goodinayaa hanjabaad ah in uu tirtiri doono dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha iyo barnaamijka nucleyeerka iyo hubka Iiraaniyiintu halka ay yaalaan in gebi ahaanba uu tirtiri doono, taasoo la leeyahay Maraykanka dagaal ayuu diyaar u yahay, wadahadal hal iska dhaaf ayaa la leeyahay. Haddaba wixii wararkaasi kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Laakiin markan haddii aynu eegno, waxaa la leeyahay saacadihii u dambeeyey gudaha Lubnaan waxaa ka dhacayay duqeymo culus oo isweydaarsanayaan Israa'il iyo sidoo kaleeto kooxda Xisbullaahi. Waxaa la leeyahay ilaa afar taangi oo ay leeyihiin ciidamada Israa'il ayaa lagu gubay inta badan koonfurta Lubnaan, taasoo ka dhigan in dowladda dalkaasi Iiraan haatan ay aada iyo aada ugu walwalsan tahay sida ay wax u soconayaan. Waxaa la gubay ilaa dhowr iyo toban taangi iyo sidoo kaleeto ilaa dhowr iyo toban askar ayaana loogu dilay dagaalka koonfurta Lubnaan ka soconaya. Haddana dhinaca kale markaad eegto, Xisbullahi waxay sheegtay inay sii wadi doonto duqeymaha iyo weerarada ay ka geysanayso garoonka diyaaradaha Ben Gurion iyo sidoo kale meelaha ugu muhiimsan ee Israel. Israel iyo Lubnaan toddobaadkan xabad joojin ayaa la dhex dhigay, haddana weli ma muuqanayso midaasi inay jirto, iyadoo la leeyahay Maraykanka waxa uu ku dhawaaqay go-aan kale oo culus in maalinta Khamiista ee soo socota lagu qaban doono wareegga labaad wadahadallada Lubnaan iyo Israel, taasoo inta badan loo xaglinaya laleeyahay Maraykanka inuu la jiro Israel. Haddii midaasi ay dhacdo, duqeymahana weli ay sii soconayaan, Iiraaniyiintu waxay leeyihiin annagana diyaar ayaan u nahnay dagaalka inaan kusoo biirno, maadaama Maraykanka iyo Israel weli xabad joojintu ay wataan. Xaaladdu marba marka ka dambeysa waa issoo taraysaa, wadahadallada inay burburaanna waa la filan karaa. Sidoo kalena wadahadallada kale ee la filan karo in Washington uu ku dhex maro madaxweynaha Lubnaan iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa iyaduna sidoo kale qiilqiil ku jirta, oo waxaa la leeyahay weli duqeymuhu waa ay soconayaan. Ilaa afar taangi ayaa laga gubay dowladda Israel iyo sidoo kale askar badan ayaa loogu dilay dagaalkan waqti xaadirkan ka soconaya Lubnaan. Haddaba daawade, heeganka lagu jiro dagaalada Bariga Dhexe, xilli laleeyahay Maraykanka qorshihiisa ugu weyn waxa uu yahay in bambooyinka nucleyeerka uu ku dhufto dowladda dalka Iiraan haddii markaan wadahadal ay diido. Wixii wararkaasi kasoo kordha tubinadeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Khiyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtii noogu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Mahadsanidin ayaa idin leeyahay. Soo dhowaada saaxiib yaal.